Hadhowtii hadduu xaarkaas oo soo buuxsamo ama xataa uu soo uro, ilmihii xataa caafimaadkooda xataa uma roona. Wallahi bilaah, aniga inaa iska ooyo wax yar iskaga dhiman tahay.
Makaankii Ilaahay diinkiisa lagu dhigayey in saxaro lagu shubo ee lagu raadi noqdo doqonnimo weeye.
Halkan oo ah xaafadda Xamar Bile ee degmada Warta Nabadda waxaa ka taagan dhacdo aad u xanuun badan. Dugsi qur-aankan aad u jeedaan halkan ku yaala ayaa qaybtan iga dambaysa oo dhan la dumiyey, iyada oo laga dhisayo boosaneer. Arrintan dadka deegaanka ayay ku noqotay mid markaasi la yaab leh, iyaga oo ka muujiyey dareen xanuun badan. Qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee xaafadan Xamar Bila wax ka dhiga ayaa nala wadaagay dareenkooda, iyaga oo sheegay inay ihaano ku tahay dugsiga qur-aanka, iyaga oo fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo dadka muxsiniinta ah ee arrintan wax ka qaban karaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Macalim Aadan Maxamed Cilmi. Dugsigan macalimkiisii ayaan ahay. In muddaa ayuu meesha ku yaalla dugsigu. Xoogaa cabasho ah in diinkii sidii uu ku soco jiray oo quruxda badneed oo in dugsida meel malaa'iq u ah diinka Ilaahay lagu dhigo, arrintaasood mooddo bulsho weynta xoogaa inay ka jiifto, aad iyo aad ay uga jiifto, ayaan cabasho ka naha.
Dhibaatada halkan ka jirta dugsigan haysatay hadda loo duminayo boosnaarka looga dhisay maxay tahay?
Waxay tahay meeshii dugsiga uu ku yaalay ayaa waxa ka maarmi waayey bulshadii meesha deganeed. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen dugsigii inaan qayb ka mida isticmaalno ayaan rabnaa oo maaragta boosaneer aan ka samaysano. Annaguna waxaan nidhi inaan isqabqabsanno amaan isdhibno amaan dhibaato isu geysanno waxa ka habboon bulsho weyntaas, maadaama ayagu ay hadda saatan soo xal u arkeen, annaguna sida xalka ay u arkeen inaanan isku buuqno, inaanan maaragtay aanan samayn.
Waa arrin ugubah oo hadda taagan maanta dugsi oo maarata alxamdulilaahi in xaar lagu feydo waa arrin qalad ah, waa arrin maarata laga khiiroodo. Marka waxaas waxa waaye alxamdulilaahi waa annaga waxaan muujinaynaa shucuurteennaa muujinaynaa maarata alxamdulilaahi waxaan raalli ka nahay ma ahan. Hadda waa kaasaa.
Bal ka waran dugsigan, qaybtan dugsiga ahayd soo maaha?
Haa, dugsiyay ahayd.
Hal mar dadka u tilmaam bal adiga.
Haa, dugsiyay ahayd, meesha dugsiyay ahayd alxamdulilaahi. Meesha hadda boosmeerka ka jiro oo hadda laga qodayo dugsiyay ahayd, dugsigina waa laga dumiyey. Waa ujeedda haafkan yaraa laga dhigay, ma fahantay? Waa kaasaa.
Waa tahay, dugsigii qaybtaas dhan waa laga soo dumiyey, boosneer baa laga qodayaa.
Nacam, hadduu cusub yahaba, hadduu cusub yahay waa hadda wax taagan waaba. Waa ujeediin, indhihiina ujeediin in shaqaalihii ku jiraan. Xaggana boosameer kala gadaal ka hayo, meel afarta koona waa ka wareegsan yahay, boosameera ka hayo. Marka dugsigaas waxaa ujeediin inuu guuraayo oo ujeediin in maarata alxamdulillah diinkiina lagu yaanaysanayo. Hadhowtii hadduu xaarkaas oo soo buuxsamo ama xataa uu soo uro, ilmihii xataa caafimaadkooda xataa uma roona. Wallahi bilaah, aniga inaa iska ooyo wax yar iskaga dhiman tahay, sababta maanta dhaqaala ma haysto maanta dugsigaas ku kabo. Marka wallahi waxaan u sheegaa wasaaradda diinta ooqaafta iyo maarata alxamdulillah dowladda, wasaarad, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, ninkii maanta qiiro leh oo diinkaas u qiiroonayo inuu maanta garab kusoo siiyo oo garab iyo hiila nagu siiyo, haddii dhaqaalo tahay, haddii af tahay, inay maarata alxamdulillahi nagu soo garab taagnaadaan.
Waata macalin, dugsiga yaa boosneer ka dul dhisay?
Waxaa ka duldhisay dabaqan dadka degan oo alxamdulillahi xaafadda ayaa ka duldhisay oo taagan oo maarata alxamdulillahi raallina ka ah.
Arrintaa xal ma loogu raadiyey?
Arrintan xal waa loogu raadiyey, xalna mana loogu keeni karo.
Waa tahay.
Ha, waxa waaye dadka waxa ujeedaaba meesha boosmeerka laga qodayo, meesha looga qodayo fiiri, dadka qodanaya yihiin dadka dabaqa jooga waay, dad kale miya? Wax sadar muuqdo su'aal ka dhahan layidhi inaan arrimaha hoose sii galgalana ama sii faahfaahina dooni maayo. Hadda waxaan soo farageliyey oo arrintan oo ku soo imaaday ma jirto. Waa arrin uguba maanta dugsi haddii boosmeerkaas oontu buuxsamo, ilmaha dugsiga dhiganayo caafimaad uma ahan, waa lagala baxaa dugsigaas. Marka wuxuu noqonaa waa dugsi eeye ku hoyday oo maarata alxamdulillahi wax ku soo imaaday uusan jirin. Sababta markay ilmihii caburmaan waxa waaye maba diin lagu dhigi ma, macalinkiina waa ku jirina, ilmihiina waa ku jirina. Marka bulshaweynta waxaa ugu codsanaa ani macalinkan maarata alxamdulillahi waa macalinkeygii qur-aanka soo baray alxamdulillahi, oo calashaan macalinka aniga qur-aanka soo baray isku macalin yihiin. Marka aniga Xamar Bilaa dugsi ku dhigaa oo maarata ku dhashay oo intaas sana soo joogay. Maanta maarata alxamdulillah macalinkeygina waxa waaye shucuurtu qabo waa la qabaa oo waa la taaganaa. Maanta macalimiintii xaafadda anaa ka jooga oo maanta dhowr macalimiina u sheegay, maanta anaa ka taagan oo macalinka shucuurtiisa la qaadanaya oo maarata alxamdulillah miidiyaha ka soo hor istaagay. Marka waa arrin laga qiiroodo waaye.
Marka makaankii Ilaahay diinkiisa lagu dhigayey in saxaro lagu shubo ee lagu raadi noqdo doqonnimo weeye, wax aad iyo aad u liidata waay. Marka dadka bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed, ama dabad ha jiraan ama dal ha jiraane, waxaan ka codsanaynaa, si naxariis la uga codsanaynaa, sideeda bilaado in la isku dhegdhego waa laga habboon yahay. Meeshaanuna muddo adugu 23 sano, 24 sana dugsiga ku yaalay. Boosaneerkuna waa u dhowaay, laakiin derisow la ahay, laakiin hadda meeshaanoo kale weli ma aysan midda maanta haysatoo kale ma aysan qabsan. Dadka wax haysta diinkaas Ilaahay iyagoo u qiiroonaya, Ilaahay dartiis ugu qiiroonaya, inay diinka maaragta u dhimriyaan, boos dugsigaas ay noola raadshaan dadka wax haysto muxsiniinta, wasaarad ahaanna aad naga gaarsiidaan cabashadaas ayaan codsi inkagana.
Dugsiyada qur-aanka ayaa sidoo kale waxa ay dhibaato xoogan ku qabaan in aysan helin daryeel, iyadoo dugsiganna uu ka mid yahay dugsiyada dayacaadda aadda u xooggan ee haysato. Waxayna nala wadaagayaan macallimiinta dugsiyada qur-aanka oo aan booqashooyin kala duwan ugu tagnay in dowladda Soomaaliya iyo bulshaduba aysan wax daryeela siinin dugsiyada qur-aanka uu ka mid yahay dugsigan oo lagu magacaabo Ubaya Ibnu Kacab. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.